بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Marti sharafta qiimaha leh, taliyaha qaybta, taliyaha taraafiga, dhammaan bulshada sharafta leh ee halkan iskugu timiday, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida aad uga soo qayb gasheen xafladdaas oo runtii ujeedadeedu tahay maamulka xawaaladda Camuud Express. Sidaad ogtihiinba, waxay ka shaqeeyaan danta guud ee bulshada. Waxa intaa u dheer, waxay ka qayb qaataan taakulaynta waxqabadka guud ee gobolka iyo dalka Somaliland iyo meel kasta oo ay Soomaali joogtaba. Runtii waxaan ka qayb qaadanaa abaaraha taakuleyntooda, waxaan kaloo ka qayb qaadanaa dariiqyada samayntooda, waxaan ka qayb qaadanaa danta guud ee bulshada sida caafimaadka iyo dhakhtarka iyo meel kasta. Runtii arrintan maanta aan u fadhinaana waxa weeyaan drays ama dhar ay u taleen taraafiga Boorama ama gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, taas oo runtii ka mid a waxyaabihii awalba ay qaban jireen, dhiirigelinna u noqonaysa cid kasta ama oo maaragtay gobolka ama danta guud ee bulshada. Marka runtii waxaan leenahay hormuud baan u nahay cid kasta oo ummadda wax u qabanaysa, waayo sidaan ognahay booliska iyo taraafigu waxay u adeegaan danta guud ee bulshada. Haddaanay dowlada jirinna, runtii waxa weeyaan ma jiraan wax kala dambayni. Marka intaasaan runtii kusoo gaabinaya. Waxa weeyaan waxaan uga baxayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee agtayda fadhiya. Waxaana leeyahay cid kasta oo ku ka mida dadka ka shaqaysta waddanka in ay ka maaragtay qayb galaan horumarka waddankooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan marti sharafta qiimaha leh, saxaafadda, dadweynaha kale, madaxda booliiska, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan mahad iskale horta Ilaahay iskugu keenay meeshan xafladan qiimaha le iskugu keenay. Marka labaad, waxaan mahad usoo jeedinayaa qoladan Camuud Express ee noo hubtay in ay maanta noogu deeqaan dariis ku filan joogjoog ah oo taraafikada Boorama loogu talagalay. Runtii waxa weeyaan waa mucaawino weyn. Waxaan xawaaladaha kale ama hay-adaha kale ama maxaan ku rahdaa ciddii kasta ee wax bixin kartaba ku dhiirinaya in iyaguna sidooda yeelaan. Kulley taraafikadu waxay ka mid tahay booliiska, booliiskuna wuxuu adeegaa uun dadweynaha, oo haddaan booliis jirin dee xawaaladina ma shaqaysteen, cid kalena dee ma adeegateen, oo nabadgelyada kow waxa ka ah booliiska. Markaa mar labaad waxaan ku buurinayaa ciddii kale iyaguna dee mucaawino ama horumarka ka qayb qaadan karta gobolka iyo ciidanka jooga wax u qabanaysa. Wallay drace wey intani waxyaabo ka badan oo kale iyo kolley baahiyuhu way iska fara badan yihiin. Dowladdu intii tamarteeda way qabataa. Drace waa loo sii baahan yahay oo booliiska o dhan ba u baahan, waxyaabo badan oo ka badan oo loo baahan yahay. Hay-adaha kalena waxaan ku buurinayaa inay sidaa Camuud Express ay yeeleen oo kale ay yeelaan.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha shirkadda Camuud Express, marka labaad taliyaha qaybta gobolka Awdal Cabdi Khayre iyo saraakiisha kale ee booliiska halkan joogta. Horta waa maalintii koowaad ee shirkadahan ka shaqeeya gobolka Awdal ay booliiska taakuleeyaan intii aan muddadii aan joogay halkan. Aad bay u mahadsan tahay shirkadda Camuud Express, maadaama ay tahay maalintii ugu hay-addii ugu shirkaddii ugu horreysay ee xagga booliiska ka caawisa. Booliisku waa nabadgelyada dalka. Shirkadaha waxaan ku boorinayaa kale ee gobolka Awdal inay ka qayb qaataan sidii ay ula hawlgeli lahaayeen sidaa ay ula hawlgashay Camuud Express xagga nabadgelyada inay ka caawiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan iminka kusoo dhaweynaya guddoomiyaha, taliyaha qaybta.
Noo suurageliyey inaan iskugu imanno xafladan aan kula kala wareegayno hadiyadda qaaliga ah ee shirkadda Camuud ay ciidanka booliiska qaybteeda taraafikada ay macnaha ku soo caawisay. Caawimaadaas oo ah tirada booliiska ee macnaha taraafikada ee meesha joogta hal labis oo ku filan Tiradooda waxaan aada u xasuusnahay oo tixgelin annaga noogu filan haddiiba markii aan la hadalnay oo nidhi war waxaan u baahannahay inaad hawshaa wax nagala qabataan, sida geesinimada le iyo macnaha dhiganuglaanta le, dhigafuleedka leh ay uga soo jawaabeen markiiba waxaan weydiinay ay macnaha noogu keeneen, aad baan uga mahadnaqayna. Way jiraan kulli guud ahaan gobolku hadda ka horna guryo halkaa aan ka dhisnay, macnaha waan isus doonaaye, oo waxaa jira halkaa labada maqsin ee ka dhisan shirkadaha iyo ganacsatada magaalada baan ugu yeedhnay. Markaan la tashanay baahideeda u sheegana si fiican oo walaalnimo leh oo islaamnimo leh oo muwaadinnimo leh iyagu soo jawaabeen, way noo dhammaystireen oo noo dhiseen guryihii iyaga laftooda. Kuwaana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana rajaynaynaa inay ku dayan doonaan shirkadaha kale, maadaama nahay boliiskii. Waxaa la ogsoon yahay boliisku uu adeegaha dadka inuu yahay naf iyo maalba midka mas-uuliyaddeeda qaaday ee ilaalinaya uu yahay, habeen iyo maalinba kan u soo jeeda ee aanan ka seexanayn marna si xasilooni iyo nabadgelyadu ay u sii jirto inuu boliisku yahay way ogsoon yihiin. Intaan gobolka jiray kolley iyo kolley mahad badan baanu haynaa, raalli ahaansho fara badan baanu haynaa, ixtiraam badan baanu haynaa, waayo cid kastoona hadalaa waxaan ogaanay inay diyaar noo taho waxaan uga baahannahay ay nala garab joogto. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasay ku dhan tahay. Iyaga laftooda guryaha in la geliyo baahan yihiin, iyaga laftooda barnaamijka ku daraan.
Guryaha laftooda.
Muraayadda gashay. Aboy. Aboy waa muraayadda halkan.
Shacaarkaasaan kusoo baxo.
Sawirka ninka sawir. Khadar. Sawir de.
Hadda waxaan ku wareejinayaa dareyskii ama hadiyadii xawaalada Camuud Express ay ugu tala gashay taraafiga Boorama, taliyaha taraafikada.
Waan kaa guddoomay, si fiican baan kaaga guddoomay, gudoomiye maamulaha xawaalada Camuud. Waxaan ka guddoomay darees min hal hal jooga oo ah darees ay usoo ugu deeqeen ciidanka taraafikada ee ka howlgala magaalada Boorama.
Intaas.